Ka leenahay waryaada, annagu dhulkeena kuleel baan iska joognaa, inaga joogsada. Intaasaan sheegaynaa, maaragtay, wax kale maaha waxaan sheegaynaa. Ciisena ma caynayno, maaragta. Aniga maaha meeshan waa mar kasta ogaaskiina idinkun baa caydiin, nin kasta idinkun baa caydiin. Anagu nima caynoba, waktinii ma hayno inayna cayno. Anigu dagaal baa naga dhexeeya. Anigu waxayga inay kaa ceshadaan ku xisaabtamaya, waxayga inay kaa ceshado oo get the fuck outta here inay ku idhaahdo, intaasaan ku odhan doonaan, maaragta. Laakiin hadda waxaa dagaaltamaya kililkii Soomaalida iyo kililka Cafarta. Hadda laba kilil, Soomaali iyo Cafar baa isdagaal. We don't give a damn shit, we don't give a damn shit. Ha, wallahi, awal ma maxaana la dagaaltami jiray? Waan ognahay qabiil kasta ciidanka inuu ku jiro, min Gurgura, min Hawiya, min Samaroon, min Cisaaq, min Ogaadeen, qabiil kasta oo ma Hawiya, qabiil kasta oo kililka Soomaalida joogo inuu ciidanka ku jiraan, ay maaragtay duulimaad nagu yihiin. We know that. Laakiin annagu Ogaadeenku maxau leenahay? Kililkan Ogaadeen baa iskale. We know that. Ciidanka iyakaa xakuma, iyakaa ka madaxa, iyakaa u halgamay, iyakaa maaragtay jeel Ogaadeen loo sameeyey, iyakaa hablahooda loo gubay, iyakaa carruurtooda loo kufsaday, iyakaa u dhimanayay. Adiga markaad ku raaxaysanaysay City, Ogaadeenkuna dab buu ku jiray Tigrayga markuu xukunka hayay. Maantana de iyakaa gacanta ku haysta. Iyaka waxaan leenahay garaadkii Absimo guud ee Garaad Kulmiye. Waxaan marka ma maqlaysaa? Telefoon baa iga dhex galay. Gaafedhina waa nin Ogaadee weeyaan. Ciidanka Liyu Booliiska, maaragtay, nimanka reer Cabdille kolba shirqol lagu dilaayo, ama hadda imise corneel baa ku jira xabiska Shiniile lagu xidhay iyo Biki lagu xidhay. Maxaa loo xidhay nimankaas? Marka dadka idinkun baad dilaysiin, waxaad leedihiin dagaalkii Cafartay ku dhinteen. Hadda nimanka reer Cabdille dad badan way og yihiin inay dad qaarkood ku xidhan yihiin Biki. Maxaa loo xidhay? Maxay sameeyeen? Shiniilena niman koroneelaa ku xidhan. Maxay u xidhay? Maxaa u xidhay Gaafeedhe? Idinkuna cuqdad isku haysiin, isku hoos hoosaan isku baabiinaysiin, dee idinku baa nii taalla. Laakiin annagu bas waxaan leenahay, war dee kililkeena war naga joogsada, annaga hana dilina Ogaadeenow, adigana ha dhimanin. Ninkan Ciisaha wuxuu doonaya inay kililkii Soomaalida qalalaasa ka rido. Berri meeluu ku baxsaduu haystaa, meel Jabuuti la yidhahduu haystaa. Wuxuu doonaya inay maaragtay Biki iyo Erer iyo dhulkaas oo dhan, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ee degan inay maaragtay buuqa ku kiciyo, minilama Jigjiga dheba buuq ku kiciyo. Dee markuna tareenkuu raaco Jabuuti iska tegi doona. Adi xaggee tegi doontaa marka? Stupid haddaad tahay mooye, haddaad tirahdin Soomaali baa dagaal galinaynaa, Etoobiya la yidhahdaa dalkan. Marka waan ognahay inaa Aadan Faarax oo ku maaragtay Abiyu ka dhaadhicinaya inay maaragtay Cafartu Faano la jirto, inay madaxweynaha Cafartu Faano uu kaalmeynayo. Waxaasoo dhan Abiyu ka dhagaysta, dhagta kaluu ka saara. Si kasta Ciisuhu beenta sixirka ka weyn, dhan kasta waad soo martay, ilaa ma faalkii aad garanaysay baa ku diiday. Wuxuu kaa yidhi de warniyo waad baabiya fadhiiso buu kaa yidhi. Taasaan kuu sheegaya. Marka Cali Cumar af Soomaali maxuu ugu hadla? Af Soomaali waan ugu hadlaan, lacag kama bixinin, bilaash baan u bartay. Laakiin af Soomaali anu shar uma baranin, waxaan u bartay jaceyl baan u bartay, wanaag baan u bartay. Ninka walaalkay Soomaali maaragtay wuxuu fahmi waayo oo aan u sheego, intaasi un bas. Ani af Soomaali uma baranin inay Xamar qarax ka rido. Af Soomaali uma baranin inay Soomaali ka dhigo 4.5. Af Soomaali uma baranin inay Soomaalida oo ku halaago magac Soomaali intaan adeegsado oo dagaal aan geliyo. Af Soomaali waxaas uma baranin. Ani af Soomaali waxaan u bartay ani nin Cafara iyo walaalkay wiil Soomaali inay isfahano, aan fahansiiyo. Intaasaan u bartay af Soomaali, taasaba ahayd. Laakiin Ciise waxay ku noqotay Cali Cumar Soomaali uu kala kaxeynaya. Soomaali beri hore bay adaa baabiyey. Soomaali iyaa baabiyey? Soomaali maanaa baabiyey? Qaraxa Xamarka ka dhacayo, baambada lagu qarxinayo Xamar, Jabuuti baa ka baxaa. Soomaalida waxay ka heshiin laadahay 4.5 iyaa ku dhejiyey? Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo, nin Ciisaa ku dhejiyey, maaragtay.
Soomaalida goormay qiyaamada u bilaabmatay? Maalintii calanka la siiyey 77 Jabuuti, maalintii calan qaaday, magac Soomaali god buu galay. Adigaa ku dul saaran. Marka anigu meeshaydii kululeed baan ku faraxsanahay. Am happy who I am. Ani nin Cafar baan ahay, dhulkayga way igu filan tahay. Dadka jaarkaygana maaragtay nabad baana loonahay. Nin quraata oo maaragtay iswaalwaalayay, nin Ciise la yidhaahdo maaragtay oo maaragtay beenta isku sheegay oo moodayay inay maaragtay dulqaadka Cafarta u haystay inay cabsi tahay. Marka dayso inay casbul kugu kiciyo afcaso, inay ka kiciyo buti. Not gonna take 2 days, hal maalin ma qaadayso. Ciidanka Liyu Booliiska hadda frontiga joogo dhan way garanayaan, way arkayaan waxaa hor jooga, Cafarta hor joogto. Ha, Cafarta hor joogto way arkayaan maaragtay. Marka Addis Standard waxay tidhi waa saasa Cafarta. War ma noqon dhulkeyna Ciise Ciise maahee, xoolihiisa kuma noqonayso. Antaasa ballan baan ku qaadaya. You will never see, ma noqonayso. Waxaad meeshaad joogto ninkan Aadan Allaale, Aadan Allaale waa ninka maaragtay baacamushtar. Dagaalku markuu dhaco wuxuu noqdaa baacamushtar buu bilaabaa Aadan Allaale. Aadan Allaale markuu dagaal dhicinna lama arkayo. Dagaal markuu bilaabmo uu ka dhex macaashdaa, waa maaragtay waxbuu ka faa'iidaystaa, way u fiican tahay. Laakiin Cali Cumarow, anu adiga Soomaaliga maxay warde, anu war dhiima hayo. Ninkan Sweden joogo ha noqdo, ninka dadka Ciisaha Dirnaba joogo ha noqoto, anu war niima hayo. Anigu waxaan nii hayaa waxayga kaa ceshanayo bas, wax nagama dhexayso. Nabadda adaa diiday, adaa maaragtay faankan iyo kibirkan maaragtay iswalwaalaya. Ma de waxaad tahay waan ku tusi doonaa. Weli waxba ma arkin. 7 sano ay dhaaftay maaha hadda ta hadda kula sugayno, ta hadda kula rabno, wax hadda 5 sanana dhaaftay maaha. Ta hadda kula rabno way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay baan nii sheegayaa. Magaca Cafar waad ka xanaaqi doontaa, Ciise. Magaca Cafar waad ka xanaaqi doontaa. Ama Ogaadeen kaxayso, ama maleeshiyaad ka kaxayso, ama jinni kaxayso, we are happy to see you again in the garoonka dagaal. Taasaan ii sheegaya. Marka idinkun waxay doonteen iska samaystaan, warnima haye. Marka Cafarayii yey amari Ciisi Ciisi Dirdhabalay dafiina tikkihi, Dirdhabal dafiina tikkihi kinki Ogaadeen fanataay Ogaadeeney. Yalla isin ciib sinama bahtaanay wosharana nanu ciibi tannal kahnan bari ma narxuku kin fanat kaddaa kala fikki yanan tanimi kaadu wo askaraka tabna gira kaadigen, wo askarak beheniyan silahaka tabna gira kaadgenihi, wo tabna gira way wo Liyu Bolis wo himil dacwat kaadu kaakili makkale wadi wo hinki ke wagitama. Laakiin nanuy Adam Farax aw Addis Ababal tanih tan Cafar siyaasi maridani maarigamya. Laakiin Adam Farax faran keeni habamaha Cafar baaxo ken gaxsuwam yaadhigeenim faxxinta. Ma gaxsa, faran keenih iyyaama. Adam Faarax takkay wax tara qabanayo, ha joojiyo xasuuqa ku hayo nimanka walaalihiisii reer Cabdille. Ha joojiyo. Boqolaal dad ba hadda intuu yimid dee hadda buu dilayaa. Ha joojiyo Mustafa Cagjar. Haddii Ciise intuu ka naxayo way fiican tahay. Laakiin hadduu dadka Soomaali, haddii Soomaalinimadu u halgamayo Mustafa Cagjar, ha joojiyo xasuuqa ku hayo nimanka reer Cabdille ee Ogaadeyna. Ha joojiyo. Wiilashoo dhan dagaalkan, ninkan dareyti wuxuu ka cadhooday 500 oo wiiloo dagaalka ku dhintay. Aan markaan idhi laga yaabaa inay 80 Liyu Booliis oo dagaal ku dhintay. 80 qof dagaal waa ku dhiman karayaaye, 500 sidee ku dhinteen? Maraa shirqool baa jiraa baan idhi. Kelmaddaas waxay ku noqotay ninkan Cali Cumar hadalladan sidii ku hadlaya. Waa wax la isweydiiyo dee. So Ogaadeenku inay isweydiiyo. Dee dagaalka waa la galay, 50 baa dhintay, 80 baa dhintay, waa la gartay baan idhi. Laakiin isku meel 500, labada cisho dagaalka socday 500 oo qof oo ku dhimanayo.
Marka Liyu Booliiska inay dabagalaan baan niri oo dagaalka waxa ku baabeeyay nimanka reer Cabdille la yidhaa. Anu waxaasaa inuun bas. Wacdi ya Qafari gadda geyay, Qiisi usuk elle kaluk sugna maaxiga mayay, Qafar baaxo qeebit beele yakkalemiki aseheedelen kak tambullamanne hinnay. Woysarraana Ogaadeen kee kay fanatay caagida addeerak taddeerihi, wo qaskarak been silaac kaat geeni. Woysarraana kaadu sinam qidah yanih yan maray ugaas bicseh yanih yan hiya qaskarak addal yabbixeh. Wohim inkihi Somali kilili qande mari kusaaqat kak yana way. Ogaadeni kaadu makaaban kee ugaas buxal yekke sugeh yanih yan daffeynal itta mageennunuy. Waqdi caagidi tonnalay, wo aliyak yayse makkalih boola teli kak yen caagidi tanimi nel Qiisi me'an sira. Qado gaala kee Qasa gaala kaat maskiinih beyaanamaha. Qiisi nel me'an sira. Wohuk digga yaanam faxxinta. Yallak dirab siinil maaca. Yallak yaanam xibam may. Qado gaala kee Qasa gaala maskiinih kaat beyaanama. Qafaral me'an sira Qiisi. Qiisi caagid gaba kalen taaxigeenim faxxinta. Qiisi fantaaxaw kee Wajaale kee woysarraana Dirdaba kee woysarraana Qiisi kotrobandi kaaribit tanih tanih tan reedoway, ya Qafaray zone 3l geytinta tanih tekkeki imansita siinik axce. Yeyi. Imansitay, ama numuy ama baaxo magacan siinih warisna. Maytab. Waqdi Yalli ni doolatat barkat neh hay. Qafar ummatat Yalli barkat neh hay. Giti xeerih ya Qafari digga yaanam faxxinta. Woysarraana kaa axcuk innaha. Laaba update dima. Qibra dacarray gunnusaanah tanin giclaaba suqulti. Wohuku yatbiddilmeenim faxxintahay, giclaaba suqulti update keenil luk abaanam faxxintah, yan acwaal kaadu kee yafimseenim faxxinta. Siyaasa caddol takkay, koosi caddol takkay, Qafaraka wo sinam rabta carra ittalowitta Qafara kee wayya haynihi, tumiqih kah ittalowittah tanih tan Qafaraya, xaagu ittak leh tanih tan hiya keenim faxxintah, wohim gabat leh abtu duddama, doolatak foocat geytimah yanih yan maraya, doola suqultih yanih yan hiya. Laakin gira radda carra loowitan saqala, wagriyan saaku kaadu doggat kok sugan tayse, meqennal abbixak sugtan tayse. Maytab. Anu Qafarak sin inkimit, inkitiyak sin farrima, tootiyak sin farrima. Gira radda carra ittah loonuh yanin Ramaddiyo kee Qafaariyoku, saytunu hanuk ittalluk meqennal aniku, meqennal itta abbixak yan mara keenim tayse. Tanaazulum may kaadu, qafu ittah iyyaanamaka taqabi waanama. Qafu ittah iyyaanamaka, yaysammay yaymaaqaya, nanu Qafar xayloy, yaysamme saaku yanka, yaymaaqe saaku yanka. Toh hinna nanu. Arcib, iddu Fawziya. May table. Waqdi, anu taasaan kuu sheegayaa, beenta sixirka ka weynow. Anu waxba nagama dhexayso. Anu Af Soomaali, afka Siyaad Barre waan ku hadli, sida maaragtay af Faransiiskan u barannay baan u barannay, af Soomaaligan uma baranin inay Soomaali maaragtay xumaan ugu sameyn. Waxaan u barannay un maaragtay inay wax lisweydaarsado oo lisfahmo. Laakiin aniga meeshan waxaan u joogaa dadkaygii, ummadda Cafarta, Ciisaha doonayo inay Soomaalida kale ka dhaadhiciyo inay Cafar gaala tahay, inay Cafar Soomaali neceb tahay, inay Cafar maaragtay cadow, waxaasoo dhan maaragtay waan ka hortegaynaa. Soomaaliya saasa maaha, saasa maaha. Laakiin cabsinaga maaha. Maaragtay, cabsinaga maaha. Laakiin adiga haddaad qarashkan iyo dadkan soo aruurisay oo duleedka Afcaso iyo duleedka joogo maaragtay Casbuli. Mar hore waan ku idhi, maanta waan ku odhanaya. Waxaa kuu dagaal gali. Gali dagaal. Yalla gali Ciise waa dagaal gali. Waa la dhiman, waa la dhiman. Laakiin hoogayey baayey waan kaa maqli doonaa. Ha, laakiin faankan iyo